Dib iguma soo noqon. Waxaana ima siin, imana imaan, lama hadlo, asnana lama soo hadlo. Ilaahay baa midha la xisaabtamay.
Waa la qaadahayaa, laba qof baa qaadaysa, carruurta xunxunkaa iyo anigaa la dhacdhacanoo qaadna.
Abis wuu dhintay, wuxuu mootan yahay 7 sano mootay.
Dadka madaxda u ah, qof walbow wixii aad ka tahay mas-uul in horta lagala xisaabtamayo qiyaamo.
Waxaan ka baxnay magaalada Gaalkacyo, aniga iyo tiimka Somali Channel Gaalkacyo, anagoo wax ka ogaaneynay xaaladda nololeed ee qoysaska kaamka Mustaqbal 2. Kuwani waa ubadka kaamka. Waxaan xog ka ogaaneynay dadka degan kaamka iyo waxyaabaha indhahayagu qabanayaan si aan idinla wadaagno nolosha halkaasi ka jirta. Intaan dhex joognay xaafadda, waxaan la kulanay hooyo Xalimo Maxamuud oo ah hooyo Soomaaliyeed, haysatana gabar xanuunsanaysa. Waxay nooga warbixisay hooyo Xaliimo inanteeda Farxiya xanuunka haya iyo weliba noloshooda.
Gabadhan waa iga xanuunsan tahay. Hadda sanadkan 2026-kii u ah, iyadoo 15 sano jidheer bay iga xanuunsatay. Gabadhan xanuunkeeda waalibu hadda saameeyey iyo maaragtay wax buufisaha oo muxuu hayto shakiyabaa markii hore ku dhacay, oo iyadoo shaaha ka shakinaysa, oo muxuu hayto markii hore xanuunku meel yar yar buu kasoo bilaabay, kursigaa ku fadhiisamaya, shaaha koob ku cabamiyo, wax saasoo buufisa kasoo bilowdayo. Markii dambe xanuunku waa soo weynaaday. Hadda xanuunka heer wuxuu marayaa isdisho, inay isceejiso, inay middo qaadato, isku dhufato, inay iga caradho. Xaaladeedu waa adag tahay. Ilaahay baan waxaa weeye uga shukriyey. Maray iga caradho oo waxa weye duurka iga aado aan cayrsado, iyo maraan is cayrsado, maalin dhow intay iga xoog badato, iga adkaatay bay meel igu riday. Xaaladeedu waa adag tahay gabadhan, waalina weeye. Dhakhtar ma geyn karo, meel maxaa weeye qur-aan kuma akrin karo. Waxaa weeye meeshaasaan aniga iyadu isla farfadhinaa. Ehel ma lahan, cid kale ma lahan. Meeshaas buushka aan ka dhisanay iyo qaxootigaasaan joognaa. Xaaladeedu marka aan ka sheekeeyo, aad bay xaaladeedu u adag tahay. Saakay ugu darayd, madaxaa laga haya, sharaab ma gadi karo, madaxaa laga haya oo calooshaa laga haya, oogado dhan iyada dhan waa bararanta, waa ujeedaan. Xaalkeedu aad buu igu adag yahay. Marka meel haddaan hadda aado oo meel aado, i raaci mayso, kamana tegi karo, mana xambaari karo. Magaalada dhexda sokadeeda iga dhacday maalin dhaweyd, meeshaasaan iska fadhiista. Maalin walba markaan daco magaalada aad, meel dhecilaha ku dhacaysa. Magaaladiina ma aadi karo, meeshaana ma joogi karo, meel kalena ma lihi, magaalada guryo kuma lihi oo ma kiraysan karo, oo muslin iyo ehel ma aqaan, kama aqaan, oo halkaasaa Ilaahay igu ogyahay oo iska degana. Marka xaaladeedu saasay u tahay. Gabadhaana xaalkeedu waa adag yahay, waali bay tahay. Maray middo qaadato, maraan ka dhigo, maraan soo ordo, anoo tukanaya salaad ku jira xaalkeedu middo qaadato, markaa salaad inta ka baxay kusoo ordo anoo qaylinayo. Marka xaaladeedu saasay gabadha u adag tahay, waana waali oo aad u adag oo buufisa oo qaab daran wey. Inay isdisho iyo inay isceejiso, iyadoo isceejinaysa arkaysa ama iyadoo isdilaysa arkaysa. Meelna kuma soo noqon karo, qoryaha ma doonan karo, waa adag tahay inaan jiido inaan keen idhaahdo maaha, waa barbaryo. Aabbaheed waagi horaanu kala tagna, waa isfuray. Haddaa isfurana dib iguma soo noqon, waxaana ima siin, imana imaan, lama hadlo, asnana lama soo hadlo. Ilaahay baa midha la xisaabtamaya, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Kole xanuunkeeda waa u maqla. Caruurtii kale midba reeru la joogaa.
Imse caruur haysataa?
Caruurtaydu waa saddex. Mid reeru la joogaa, wiilna reeru la joogaa, gabarna reeru la joogta. Kartida aan kusoo kaxaysan lahaa iyo wixii aan siin lahaa maayo. Waagii la qaxay baa midba reere u dhiibay oo waxaan idhi adinla joogay.
Weli dhakhtar ma u geysay Farxiya?
Dhakhtarkaas muxuu hayto, marba ayaan hal ayaana dhakhtar u geeyay, isagina waa iskaga xanuunsatayoo hadda daawadii kuma aan celin, waxaan ku gadana ma hayo. Dhakhtarka haddii lagu celinayo lacag buu rabaa, kumana celin karo, waxaan ku celiyana ma hayo.
Ka sokow sheekadana dhex martay hooyo Xaliimo oo u badnayd sida ay u nooshahay, haddana hooyo Xaliimo waa abwaanad ay ku duugan tahay murti fara badani. Waxayna gabayada soo socda ku cabiri doontaa xaaladda nololeed ee iyada iyo Farxiya iyo weliba xaaladda guud ee dalka Soomaaliya.
Gabayada waxaa qayb ka ahaa kuwo ay ka tirisay madaxweynaha dowladda Puntland si uu u guto waajibkiisa. Waxa ayna murtida ku sheegtay meelaha lafdhabarta u ah wadanka, islamarkaana ay u baahan yihiin bulshadu, oo ay ka mid yihiin dhismaha laamiyada, dekeda Garacad iyo weliba wax u qabashada masaakiinta tabarta yar.
Suldaanka weyn waa u sajuudayaa, nebiga yaga suuban sallallahu caleyh salligaanu celinayaa, awliyadii suubanayd baan siyaarayaa, malaa'igta samada joogtaan salaamayaa. Salaamu calaykum nebigii ha lagu salliyo, subnahaad aragtaanba sunnayaal ha laga tukado. Waxaan idhi suldaannimadaada baan saadiq kugu baryaye, salaadiyo soonka baan saadiq kugu baryaye, salliga Nebi Muxamed baan saadiq kugu baryaye, safiina salaadka baan saadiq kugu baryaye, salaada arooryo baan saadiq kugu baryaye, subaxa iyo waabarkaan saadiq kugu baryaye. Allow sawdkayga samawaadka laga aqbalo. Awliyada suuban salli boob hadduu i dhalay, salaatuleylkii salaadee haddaanu kaco, salaatu luuxadiina 3 saac haddaan tukaday, haddaana sinaysanoo aana saquunta cunin, allow sawdkayga samawaadka laga aqbalo. Waxaan ku su'aasha Rabbiyow adugu isii. Waxaa idhi cisada aad leedahaan caadil kugu baryaye, cajiib cajiibkaaga baan caadil kugu baryaye, cusriga aad yasadhid baan caadil kugu baryaye, nebiga yaga caagan baan caadil kugu baryaye, cisada aad leedahaan caadil kugu baryaye, culimadii iyo diinta baan caadil kugu baryaye, salaadaha casarka baan caadil kugu baryaye, casarka iyo duhurka baan caadil kugu baryaye, cishaha la tukanayo baan caadil kugu baryaye, cirkoonkoodahaya baan caadil kugu baryaye, daruurtoo curatay baan caadil kugu baryaye. Allow nagu caawi cududaada xooga badan, allow haddaan ka cabsado cayma weynisii. Wax badan baan tiriyey buraanbur, wax badan baan tiriyey. Anigu waxaan ahaa dadkii maaragta dadka hadda madaxweynaha soo dhaweeyey baan ku jiray. Dadkii muxuu ahay taadeer markii halkaa loo qaxay baan Tuulo Xarfo tegay oo tiriyey, markii Gaalkacyaan tiriyey, hadda markii Shabaabka la aaday baan tiriyey. Mar kasta waan tiriyaa, anoo duurkaygaas joogaa haddaan doono tiriyaa. Markii madaxweynuhu joogay waa la ii soo yeeray, Gaalkacyaa layga soo yeeray, waan diiday. Waxaa layga soo yeeray Garoowe, waa diiday. Garacad baan tegey. Waxaan rabay in meeshaa dekad laga dhiso. Meel waxaan is idhi Soomaaliya qaada waxaa jidha Garacad oo kalluun leh oo magaalo leh oo bad leh. Meesha cimiladeeda markaan arkay Garacad baan saa u dul istaagay. Waxaan idhi Garacaday guri barwaaqoygiiga u wacan, barmiilada gaasku goortay ka soo baxaan, garoommo diyaarsan iyo laami aan go'ayn, dekad ku gawriidha marsadeenna gebi ahaan, maraakiib gooshta iyo doonyo ay galaan, rabbow noo garo, ilaahow gargaarna sii baa idhi. Dad loo hanweeyahay ayaa meesha lagu hubaa, oo haygalaas iyo salaam baa hortiina taal. Habeennimo waxaad tegaysaan huteelka Mudug, habeen kale waxaad tegaysaan huteel Nugaal, ee gaar ahaan waa Puntland hawlinay gala. Waxaa ka mid ahayd markii madaxweynuhu soo socday baa ka mid ahayd: daruurtu ma curato iyadaan xilligu duliman, doog ma soo baxayo asagaan raxmadii ku diin, dunyo lama dhaqayo deegaan haddayse helin, dalkuna ma xoroobo asagaan dadkiisu kicin, isoo inaan dawlad nahay dirka kama cadda. Waxaan idhi Buntlanay birima bisinkaa lagu hayaa, markuu Cabdulaahi Fuulaan hurdada camiray, caddoo ka dambeeyey baan caafimaad ku helay, Cabdiraxmaan calanka saariyo Buntland caddee, hadda Cabdigaas ku degaye Allaha camiro. Cabdigaasoo wadaan ku sacbinahayaa, saldhiga Nebi Muxamed baan kaaga dhigay salaan, subaca iyo diinta baan soorya kaaga dhigay. Waxaa samaysaba Ilaahay ha kuu sakhiro, oo saanta meeshaa dhigtid malaa'iga ha kula safteen, midaan la saluugin Soomaali urursho noqo. Saddex waxyaalood baan kula sugaya aan kuu safiro: jidka sadaadaysanoo sigadiyo buska leh, baddaan xooluhu ka soo faansallaanka dheer, agoomaha siriirayan soorya loo helayn. Saddexdaasaan kula sugaye suunkaye.
Maamo Xaliima, marka madaxweynaha asaa gabaygan ugu tirisay, barnaamijka ugu tirisay, maanta maxaa ka rajaynaysaa? Ka codsanaysaa?
Madaxweynuhu horta anigu intaan u tegay maba aanan la shirin.
Laakiinse oo hadda dadka igama yaqaan inaan maaragta soo dhaweeyey maha, dadka igama yaqaano aniga saxaafaddu iyo dadka maaragta muxuu ahayto wax duuba iyo sida wariyaasha oo kale ima gaar ahaan ima yaqaaniin. Laakiin anigu haddii hadda inta aan hayo oo mirimirigayga ku jiro la duubo, wax badan bay qaban karaan. Sidoo kale calanka Puntland baan mar u tiriyey, sidoo kale mar kalean Gaalkacyo ka tiriyey, marka haddeer baan tiriyey. Marka aan waxaan idhi Gaalkacyo gobolaba, waxaan idhi geesiga Afrikaanka golihiisa laga wacow, masana garyaqaanka Soomaali kala gurow, Gaalkacyo gobolaba gaanku noogu yaal, garoonka diyaaradda geesta beri ku yaal, ee geesiyow geesiyow geesi geesi dhalay, geesiyow geesiyow geesi geesi dhalay, cadow ku goobaya allow geesta ka maraa, allow balaayaa jidhee baa lagaa marshaa, libaaxa badow allow buuran jabin ku saar, libaaxa cirkow allow laama dheer ku saar, libaaxa dhulkow allow gaar ahaan ku dhow. Kuwaas iyo kuwo kale bay ahaayeen. Markastana Gaalkacyo, Garoowe waa kusoo daraa, sababtoo ah waa gobolladayadii. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa sida aan dowladda ugu xawilanahay oo ishaaradiisa aan u arkay, oo markii isagoo aan dhalan la yiri waxaa qabsanaya nin xarga adag baa qabsanaya, hameen Jimca inta riye la igu yimid oo subaxii intaa xaruntaas tagay aa idhi waxaa qabsanaya nin xarga adag baa qabsanaya, inuu madaxweynuhu arrintayda wax ka qabto oo waxa weeyaan maanta culayska ay hayo oo waxa weeyaan ka qayb galo baan doonayaa, maadaama aan ahay anigu haddeertaan dadka muxuu ahayto aan sugaanta tiriyo ama ay muxuu ahayto aan ahay dadka markii wax si noqdaan ama duceeya ama wax tirin kara ama aan ku jiro. Waxa weeyaan waa in aniga markii aan wax si iga noqdaan dowladduna sidoo kale aniga ay waxa weeyaan ay wax ii qabato, sababtoo ah dalka iyo dadka qof wax ugu yaalo maalinta wax si noqon karaan ama hadli kara ama wax tirin kara ama gabi macaa gabay madaxweynaha waa u tiriyey. Cabdi Weli cadaabka allow cagaha kuu saarin, calan eebahay kuu hayay, cayshad lagu siiye, gurigaaga sida ceel la dhacay ha iska ceegaa, nafta maalinta ciriiqdo ciidda la isgeliyay, jannada carfo allow calan lagu saar. Cabdi Weli ma moogan inaad tahay misaalkeena madaxdii Puntland, inaad taamaan ku hayaayo ummadaha Ilaahay markuu meel iskugu keeno isku meherad maa ra'yi waa u kala meela, adigaa mutaystay wanaag kulama maageen, muslimiinta odil adaa ugu micin roone, adaa deeqsanimo maamulo maxdaha u digaya, isagoo maskiin tabar yaro kugu agmeeraya, midigtaada shayga ku jira meel adaan dhigane, adaan kalama sugayn midnana mawdka iyo noole, aniguna ducaan kuu mustay mudana baalka aamiin dhameeqaana laayar kuu marin. Maska guura mawlaha abees mawla kaa qariyey, jilbiska madoobaa micida moosin kuma saaro, mid galaalan kuma maro intuu minan kugu seexdo, haareyda meedhiyo ilaahadima kaa dhaaf, wiil mura maroodiga cartiyo maruflaha seefka, maaraha shabeel kuma arkiyo mirqlihi aare, maadaha dhurwaa maahan guri maalo loo helin, cidlo kuma harsano malabsado intuu mare isdheereeyo, xabad mirafle madax iyo dhagaha maan kuma qaado, inta shay wax mudo yidhaahda ma kaa dhaaf. Anigu waxa weeye ducooyinka iyo waxa weeye gabayada iyo intii la doono baan hayaa, intii la doono. Ilaahow waaxid waddankaan adaa iskale, adaan waagi iyo subxiga ku wardinahayaa, waxaan waayana adaan weelka kuu sitaa, wakhtiga adigana loo waaxid kuu tukaday, ilaahowna waardiye wiilal iyo gabdhaba, ilaahow waaxid warsan baa lagaa raba. Mar kastana Ilaah baan baryaa, mar kastana waxbaan tiri. Meesha Soomaaliya marayso aad iyo aad baa wax mahay. Anigu sawir baan iska dhig, waab caaloobay sidii libaax intuu hawd ka yimid badda tegay oo kale. Libaaxu markuu hawd ka yimaado oo badda tago wuu caaloobaa, xataa waa la qabtaa libaaxa aragteen oo xoogga badan leh waa la qabtaa oo ciyaaladu waa soo qabtaa, waa caaloobaa la yidhahaa, baddu cagaha gali waa la caaloobaa, waa la dilaa. Marka hadda meesha Soomaaliya marayso qofki mid qaracmo iyo mid cararay iyo mid dhiikar ku dhacay iyo mid sonkore ku dhacda iyo mid aamusa iyo mid caalo. Anigu marka inta caalowdaan ku jiraa, caallo caadiya baan ahay, kama gabyi karo, kama hadli karo, xaaladdu ammaanku ma sugna, wax laga hadlo way dhaaftay. Laakiinse waa aan duceeyey ummadda Soomaaliya, rabbiyo fartaaska yeel, Hawiye soo guuray rabbiyow xaggaas degaa, Daaroodkuu guuray rabbiyow xaggaa degaa baan leeyahay. Marka waxaan jeclahay dadku inuu isku mid noqdo waan jeclahay. Nabaduna waa fiican tahay, haddii aan nabadi jirin waxbarasha ma jidho, waxa weeyaan ganacsi ma jiro, wax kala gadanayo kala gooshiya ma jiraan. Dadkaani waa islaan, kana waa islaan. Ilaahay waxaan ka baryahayaa yaa Ilaahay subxaana wa tacaala dowlad calankan markaan calanka arko Soomaaliya baa naxa, waxaan rahdaa calanka Soomaaliyeed ow cirshiga ku noor ee cirkaadu eg tahay ee rabbiyow laga cabsado, Ilaahay caadil weeye, ciriir ha gelin, cadowgu kuma loodiyo, calla kuma harsado. Caalihii baa maantana harsanaya, anna waa caalooba.
Marka xilli ma jidha aa qiirootid oo aad dhex dareentay ama nolosha ku jidhid ha ahaato ama dadka?
Wax badan Wax badan, wax badan, wax badan baan waxa weeyaan Muxuu hayto aan ka qiiroodaa, laakiinse waxaad la jaan qaadaysaa hadba sida muxuu hayto markaas aad marayso xaaladdu baad la jaan qaadaysaa.
Maxaa ka mid ah? Nolosha ku jidhid marka
Oo
Intaan kaamkan anigii Cabdiraxmaan dhex maraynay, Waxyaabahan ku aragnay waxay ahayd nolol kala duwan baa ka jirtay, qoys walbana qoyska kale wuu ka duwanaa.
Dullaha dareemaha xiran intaa keliya adduunweynaha waa wax weyn baa loo qaban karaa ninkaa, soo ma aragti?
Waa intaa. Intaa weeye. Labada lugoodna waa intaa. Wakaa luguhuna.
Xandullaha isgaarsiinta xiran oo madaxa raaska ah,
Luguhuna waa kuwaa. Halkaa markuu ka jabay baa qalbigiina jaba.
xandullaha dheer oo halkaa mara wey. Cirana intaasay fuqutay moogti.
Olif baa soo saaray, shaqaafad buu saa inta u saaray. Buu yidhi maskaxduna waa kala dilaacduu yidhi, lafuhuna waa xash.
Xandullaha dheer ama qofku laangaruu noqonaya, waa kii seebaya, waa kala dheeraanaya, waa xirmaya, ama qalbiga balaas noqonaya. Bahalaba marka labada xandullo oo geesaha madhow wey.
Dugsigeeda mamaaraan hayaa sawgala. 16 sanuu jiraa.
Goormuu xanuunka Maxamed helay?
Sanad iyo 7 bilood isagoo jooga.
Waa xanuunkan ku aragtay?
Kuma aanu araga dhulku inta ku dhaco madaxa ka jaba. Halkaasuu ka jabay halkaa. Halkaa waa godan tahay hadda haddii la fiirsho.
Marka isagu dhulku ku dhacay marka hore.
Dhulkuu ku dhacay waa jabay. Anigu lama joogin. Hooyadiisaa tiri dhulkuu iiga dhacay, anigu Gaalka ayaan jooga.
Hooyadii aabihii meema tahay?
Aabihii Soodaan buu jiraa.
Hooyadii
Reeraa qaba.
yaa kula haya marka wiilka yarkaa?
Baadi. Ilaahay baa i caawiya awlaaddaa yaryarka ah aan ayeyda u ahay. Baa ila caawisa. Awal anaaba xoog lahaaya, hadda waaba ka xoog yareeyey.
Marka waxaa nooga warantaa isaga xaaladiisa nololeed.
Isaga xaaladiisa nololeed wakaa. Qofkaasaa isugu laablaaban weeye. Biyo iyo kaniini neerbe iyo caanahu buu ku noolyahay.
Kaniin neer baa marka siisaan?
Waa lagu dalba, gelinkama kala go'o.
Yaa siiyey marka?
Waa la soo gadaa.
Dhakhtar baa u qoray?
Bishii waa $50. Wallaahi lama sarrifo, saasaa loo dhiibaa. Ama cirka ha Ilaahay ha ka keeno, ama dhulka Alla ha ka keeno, ama cunuunuf ha lagu keeno. Waa $50 bishii. Farmashiyaasha laga soo qaada.
Dhakhtar baa marka u qoray dawadaa siiya idinku yiri?
Ina Jaamac Salaad baa u qoray. Ina Jaamac Salaad baa takhtar u ah.
Haye.
Waa kaa.
Intaad
Dalo ma jira, maskax ma jirin.
Waxba ka arkan dhaha miya?
Mayo. Caawiyaa sideeya keenaa. Waa
Xaawo, yarka cunuga haysta ka waran xaaladiisa?
Cunuga waa iga xanuunsan yahay, waana qalalayaa.
Haye, haye, intee jira?
7 jir weeye.
Intee uu jira? Intee uu jira?
7 sano jir.
Haye.
Waa kaa. 7 sanona jiraa. Intaasna waa hayay. Haddana caafimaad maba qabo, waa iga xanuunsan. Tayaana loo qof baana, haba adayna noo bilaaba noo bil, hooyo noo bisha. Alxamdulilah, saddex qof baa ku nahay meesha. Waa kaa.
Gabadha kale madaa dhalay?
May, waa walaashay, ciidan bay joogta.
Aabaheedna?
Aabbahay wuxuu jira waddankaas jira. Raasiya meel yara jira. Marka saddexdaa qof baa Ilaahay baa na bixiy. Shaqadina waasac.
Walaalo.
Xaafadan waxaan u soo soconay aniga Cabdiraxmaan intaan soo soconay muddo 30 daqiiqa ku dhawaada. Waxay ku taallaa banaanka magaalada Gaalkacyo. Waxaa la dhahaa xaafadan Mustaqbal 2. Xaafadan intaan dhex joogna waxaa naloo sheegay inay ku yaalaan afar suuli iyo hal weliba ceel maahan ahaan oo biyaha laga shubto inay xaafadani ku dhex taallo. Guryaha xaafadan waa guryaha buushashka aragtaan. Waxaa laga sameeyey maryo, kartoomo iyo sandaqado. Dadka xaafadan jooga waxyaabaha ugu badan ee ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah inay hooyooyinka degan xaafadan habeenkii baqayaan oo kale, oo ay sheeganayaan isleeyihiin habeenkii oo kale dad banaanka seexataan oo kale. Sandaqadii waxay dhaheen aan deganayn waa kulayl, haddaa banaanka seexataan oo kale waxaan ka baqaynaa bay dhaheen in gabdhihiina laga qabsado. Qoysaskii aan u tegaynay ee xaafadan deganaa waxay noo sheegay in bishii Rabadaan ku soo food leedahay, waxay bishii Rabadaan uga bixi karaana hadda aysan jirin. Dukaamo aad u waaweyn oo xaafadani laga adeegta ma lahan. Magaalada markay u socdaan aad bay magaalada uga fog tahay, oo waxay dhaheen waxaan rabaa in magaalada ma lahan gaari aan u raacno, ma lahan bas aan u raacno. Sidaad arkaysaan ani Cabdiraxmaan bajaaj baan la soconay. Waqti dheer bay nagu qaadatay inaan ku qancino inuu xaafadaasi na geeyo. Ani Cabdiraxmaan xaafadan inta loo soo kala socdo iyo magaalada ha dheeraato, laakiin waxaa ku yaalla waxay leedahay dhagax iyo jayjay fara badan. Dadka xaafadan ku nool intooda badani waxay haystaan caruuro. Caruuraha xaafadan jooga ma lahan dugsi quraan, ma lahan iskuul ay wax ka bartaan. Magaaladiina ma awoodaan inay qoyskoodu geeyaan.